Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wax ka beddel waxa ay ku sameysay nidaamka waxbarashada dalka, iyadoona lagu egeysiiyey xarumaha waxbarasho iyo sidoo kale ardayda wax ka barata goobaha waxbarasho ee ku yaala gudaha dalka. Qoraal lagu ogeysiinayo guud ahaan ardayda iyo weliba xarumaha waxbarasho ayaa ka soo baxay wasaaradda, iyadoona qoraalkaas lagu sheegay in hadda wixii ka dambeeya la raaci doono go'aankii maanta ka soo baxay wasaaradda. Go'aanka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u qornaa sida tan: Ujeedo: dib u eegis go'aankii Wasaaradda Waxbarashada ee sanadii 2019-ka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxa ay ku wargelinaysaa dhammaan cid walbo ay qusayso warqadan. 1, in laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Agoosto sanadda 2024-ka la ogolaaday in la tasdiiqiyo shahaadada 3da sane ah ee ardaydii ka qalinjibisay jaamacadaha dalka sana dugsiyeedkii 2023-ka 2024-ka iyo wixii ka horeeyey. 2, in aanan marnaba la aqbali doonin shahaado 3 sano ah wixii ka dambeeyo sanad dugsiyeedka 2023 2024. 3, dhammaan jaamacadaha dalka waxaa la farayaa in ay u hoggaansamaan fulinta go'aankii wasaaradda ee soo baxay Maarso sannadda 2019-ka, kaasoo ay ku caddahay in aan la aqoonsan doonin shahaado jaamacadeed oo ka yar muddo 4 sano ah. 4, sidoo kale iyada oo laga duulayo go'aankii wasaaradda ee soo baxay bishii Agosto ee sannadda 2023-ka, kaasoo lagu soo kordhiyey sanadka aasaasiga ah foundation year ee jaamacadda, ay wasaaraddu u aqoonsatay in heerka koowaad ee jaamacadda uu yahay ugu yaraan 5 sano. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaana go'aankaas ugu dambeyntii kusoo gabagabaysay go'aankii ogeysiiska ah oo ay ku wargelinaysay guud ahaan goobaha waxbarasho iyo ardayda ka baxaysa xarumaha waxbarasho ee ku yaala gudaha dalka. Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.